Warkii hore war soo dhaafiye. Madaxweyne Donald Trump weli waxaa daba socota kiiska ninka loo yaqaano Epstein, Jeffrey Epstein ninkii la odhan jiray. Ninkani waa ninkii xabsiga isku dhex la sheegay inuu isku dhex dilay, kadib markii la ogaaday inuu ka shaqey jiray shaqooyin aad iyo aad u fool xun oo ku saabsan wax loo yaqaano markaasi fataalnimo oo uu markaasi iyo ama ruufyaannimo hadba saa u taqaanid, taasoo caan ku ahaa ninkani. Trump waxa uu dafiray ninkaas inay aqoon ka dhexaysay, laakiin haddeerta TV-ga CNN soo bandhigay in Trump iyo Jeffrey Epstein ay is yaqaaneen, sababtoo ah arooskii Trump ee sanadkii 1993-dii uu ku guursanayey ama markii uu la aqalgalay gabadhii loola jiray Marla Maples ayaa lagu arkay arooskiisi. Tani maxay macnoo samaynaysaa marka? Arrintan waxay makhraati ka kacaysaa hal arrin, hal arrinna way beeninaysaa. Waxa ay gebi ahaanba ay beeninaysaa Trump iyo ninkani in ay gebi ahaanba aysan lahayn cilaaqaad dhow, inaysan aqoonin inuu Trump dafiray. Qofka arooskaaga imaanaya waa weliba especially dee aroosada inagu iska tagnaa, Soomaali baa nahnay, inagu dad family iska nahnay, laakiin wadamada ajnabiga waa taqaanin, aroosyada la iskama tago. Qof lagu soo casuumay, warqad loo geeyey, balaanka loosii sheegay ayaa taga oo waqtiga loosii sheegay. Qof iska soconayaa oo sab soo doontay meesha waa iska yari inuu iska yimaado. Qof walba tiisa cuslaysay. Marka qurbaa la joogo waad aragteen, qof walba waa mashquul, especially dee nin howlaha ka shaqey jirayna waad garan kartaa si uu mashquulsan yahay. Si kastaba ha noqotee, Jeffrey Epstein waxaa la xaqiijiyey inuu arooskaas uu tegey, laguna arkay sawirada isagoo qayb ka martidii arooska timid. Waxaa dhici karta soomaha marka aad odhan kartaa qof kalea kusoo casuumi kara oo asxaabtiisa kala ah, waa dhici kartaa oo asxaabuhu xitaa meel walba hala jooge, qof intaad kaadhar badan siiso uu keeni karaa, qof adigu aada aqoon uu keeni karaa. Laakiinse 1999-kii ayaa haddana la helay sawir kale oo hilaadii markaasi 6 sano kadib ah, ayagoo wada sheekaysanaya xafladii caanka ahayd oo mid ka mid ah xafladii bandhigyada uu qaban jiray ee loo yaqaanay Victoria's Secret loola jiray, oo ahaa bandhig lagu qabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo Trump iyo la arkayo Epstein oo sheekaysanaya, mid walbana uu qosol la dhacayo, baashaal ku jira. Tani waxay timi kadib markii qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqa ururka MAGA ay dalbadeen in lasoo bandhigo waxyaalaha la qarinayo iyo waxa la huurinayo ee ku saabsan ninkaasi. Dhinaca kale, judge ka mid ah dadka Maraykanka ama garsooraha Maraykanka ee arrimahan kiiska gacanta ku haya ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ilaa iyo markaasi ugu dambeyn ayuu yidhi caawa la sii daayo xogta ku saabsan waxa ay dhoodhoobayso waaxda the Department of Justice dalka Maraykanka. Department of Justice waa in ay gebi ahaanba ay sidoo kale ay la xidhiidhaa, ayaa la yidhi, gabadhii la taliyaha u ahayd ee la odhan jiray Ghislaine Maxwell, taasoo laga dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragsan loola fadhiisto. Aana gabadha keliya hadeerto kiiskaasi ogaa karta ee nool, waa qofkii ugu dhowaa, waana isla haweeneyda ay ka wada shaqey jireen labada ruuxu hawsha shaqada ku wada jireen. Isagii waa la dilay, laakiinse ayadu weli way nooshahay, xabsiga ayayna ku jirtaa. Maxkamaddu waxay dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ugu dambeyn caawa 12-ka saacadda intaysan gaadhin in haweeneyda lala kulmo oo la wareysto, xogna laga soo qaado, isla markaana la weydiiyo waxa aad ogtahay. Waaxda cadaaladdu waa inay su-aalahan geysaa. Marka u horeysa waa in ay gaadhaa, ayaa layidhi, Ghislaine Maxwell, kadibna waa inay weydiistaa maxaad og tahay oo ka og tahay, ayaa la arrintaas. Sidoo kalena yaad og tahay, yaad og. Macnaheedu waxa waaye qof la weydiin maayo magaciisa. Tusaale ahaan kiisku maadaama uusan qof hadda magacii kuma socdo, waxaana la yaab leh runtii oo cilmi ah oo runtii aan jeclahay xitaa dadka Soomaaliya maxkamadaha haystaa inay ka faa'iidaan. Waa arrintan kale laga faa'idi karaa. Fiiri maxkamadda, eg maxkamaddu si wax u asluubeynayso, si wax u baadhayso, waa cajiib moogta. Kiisku markuu sidan oo kale yahay oo dad badan ku lug leeyihiin, hadda hal qof oo eedaysanaa miyaa jira oo maanta la ogyahay? Waa maya. Marka soo koobo, qof hebel hebel la yidhaahdo oo dacwadu ku furantay ma jirto, laakiin waa fadeexad soo baxday. Fadeexaddii markii soo baxday dad badan baa ku jiraa la yidhi dadkii, laakiin bulshadiina ma taqaano, garsoorkuna ma yaqaano. Sidee markaa loo baaraya? Waxaa la odhanayaa madaxweyne Trump ma taqaana, ma ku jiri? Waa gef haddii saa la dhaho. Haddana waxaa la dhahayaa Trump ha sheegin, asagana waa khalad sharciga laga galay. Laakiin maxaa la samaynayaa? Su-aasha say u qoran tahay waa su-aal sharciyeed.
Sidaa daraadeed way u baahan yihiin dadka Soomaalida ee garsoorka ka shaqeeya iyo dadka baarayaasha ay waaxda cadaaladda ee Soomaaliya haddii bay jirtaba dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waa u baahan tahay su-aashan inaad ogaato markaad kiis noocaas oo kale baadhis. Tusaale ahaan, waxaa lagugu yidhi xatooyaa ka dhacday, ama waxaa lagugu yidhi dad baa iska kaashaday dil, innaga taasaynu garadana aad u naqaanaa, dad iska kaashaday, ama kufsi wadareed baa dhacay. Qofkii marka aad ogeed inaad xogta ka ogeyd ka ogaato, waxaad dhahaysaa, yaad maxaad ogtahay horta? Waxaad ogtahay noo sheeg. Marku waxa uu ogyahay in general kuu sheego, yaa ku lug lahaa waad ogtahay. Waa adiga markaa iskaba dhigi maysid nin dad gaara ama kiis gaara gacanta ku haya. This is waa very dynamic. Waxaad iska dhigaysaa sidii qof uun macluumaad guud raadinaya. Kadib isagaa qofkii soo biya dhacaya oo kudhaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira. Adiga laakiin afkaaga iyo magac ka soo bixi. Haddaad laakiin dee cadaalad darro aad wadid, waxaad iska odhanaysaa hebel ma taqaani, hebel ma istaqaani baad dhahaysaa. Qofka adaa hordhigaya. Waana arkay markaad xitaa maxkamadaha Soomaalida, waan la yaabaa markay dadka wareysanaya. Qof buu garsooruhu u sheegaya hebel hebel ma taqaani, hebel hebel ma taqaani. Qof maxkamad saaran ama si cabsi u odhanaya ma aqaani, ama uu odhanaya waan aqaani, waxaasoo kale. Qofkii kalena dulmi baa lagu samaystay. Intee qofaa kugula lahaa, magacyadood halkay joog? Markaasay imaanaysa markuu qofkii wixii dhan u sheego. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi labadaa su-aalood judge-ka amraya. Maxkamadda waxay amartay, waxay tii laba su-aalood keliya soo weydiiyey, la kulma. Maxkamadda u fasaxday, waayo waa qof xabsi ku jira, xuquuqdiisa isaga waa la ilaalinaya, amnigiisana waa la ilaalinaya. Qof dadkan kale ee la tuunsanay, qof la tuunsan yahay maanta eedeysana ma jiro. Kiiskan yaa ku lug lahaa? Maxay sheekadu daba socotaa? Sheekadu waxay daba socotaa haweeneydan Pam Bondi ee madaxa cadaalad dalka Maraykanka ayada afkeeda ka tidhi waxaa jiray client list, liiska macaamiisha arkabay tiri, anaa arkabay tiri. Ayadii markaa ma sheega ma dhaaftay noqoto. Wasiir wey, wasiirka cadaaladda hadduu kugu yiraahdo dadkii client listka ee gabdhaha yar macaamiisha u ahaa ee ninkana macaamiisha u ahaa ayaan hayaa, waxaa weeye dadkii kufsiga ka qayb qaatay. Ila gabdhaha yar waa la kufsado, waa caruur la sabtay, biiska qaar baa dhowr iyo toban jira ahaa. Sidaa daraaddeed Maraykanka waa sharcigiisa waa saas. Sidaa daraaddeed waa ina keen waay, adiga ma sheega ma dhaafta waaye, keen baa lagu yidhi. Kadibna waxay haddana suuqa soo geliyeen oo yidhaahdeen liiska waa la bedbedelay oo xisbiga Dimuqraadiga bedbedelay. Cadaaladdu saas maaha. Marka waxaa lagu yidhi markaa haweeneyda keliya ee makhraatiga noqon karta, waana ogaa doontaa kiiskan hadduu sii xumaado laba maadaama dhacaysa. Naagta horta ammaankeedu waa khatar buu hadda ku jira. Halka waa iska xidhneed ayadu, waa la xukumay, 20 sana lagu xukumay, sheekadeedu way soo dhammaatay, cid lamay xidhiidhin. Horta ammaankeedu halis ku jira. Hadday badbaado banaanka loo saari doonaa. Waad ogaa iyadoo jeebaysan baa maxkamadda keeni doonaa, dad bay ku caddee doontaa baa laga yaabaa dembiyada waaweyn. Ceeb weyn baa marka halka ka soo socota, ceeb weyn baa marka halka ka socota. Trump marka waxaa la weydiiyey in arrintan sidoo u arko. Waxaa lagu yidhi sidee u aragtaa in maxkamadi ay amartay in haweeneyda la yiraahdo markaasi haweeneydan ninka cadaaladda u ahayd ee loo yaqaanay Ghislaine Maxwell lala kulmo? Wuxuu yidhi ma ogi wax ku saabsan, laakiin waxaan u malaynayaa in ay wax iska caadiya tahay, ayuu yidhi. Ilaa hadduu dhaho lalama kulmi karo naagtan oo nooshahay, bad kale halka ka dhalanaysa. Wuxuu yidhi waa iska caadi, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, in ay tani tahay mid la yaab leh. Ku-xigeenka markaa madaxa cadaalad dalka Maraykanka oo la yidhahdo Todd Blanche ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi see u aragtaa hadalka madaxweynaha ah inuu ogolaaday in haweeneyda la weydiiyo, inkastoo maxkamadda xukunto isagu uusan xog ka qaban karin? Haddana wuxuu yidhi waa fariidnimo inuu ogolaaday arrintaas. Isha aan ku hayno wax weyn baa kasoo jejeera.